Hello, asalaamu calaykum. Cabdullaahi Digaal waa ku salaamay. Fartuun Cali Xasan Xaaji Sahlan waa ku salaamay xabiibti. Cali Hareer Maxamuud Amrane, kulligiin seetihiin la fiican yahay. Bashka aadna waa ku salaamay bogo. Cabdullaahi Cumar saxmo cusba jadiid ma jira caawa. Seetihiin ma fiican tihiin. Muxuudiin waa ku salaamay. Idris waa ku salaamay bowe. Axmed Aadan Xuseen Maxamed Nawaaf ugaaska waa ku salaamay. May siyaasad ma ku jiro bad siyaasad ma jirto maho. Fahmo Khalifa, salaamullahi caleyk xabiibti. Islaamka waa ku salaamay. Ii warran, maxaa haysaan? Iqra bay calaykum salaam xabiibti, seetan fiican tahay. Cabdifataax Xasan abow, salaamullahi caleyk. Ii warran, maxaa haysaan caafimaadkiina? Axmed Baasin waa ku salaamay abow, salaamullahi caleyk adigana. Daawud Cabdiraxmaan Sheekh waa salaamullahi caleyk, calaykum salaam abow. Jiijo waa ku salaamay. Arooska waa soo dhow Cabdifataax Cali, arooska waa soo dhow yahay. Yaa ma Raxmaan, aamin abo, aamin yaa rabbi abo, ma Raxmaan, aamin yaa rabbi. Xuseen Qaasim taanki abo. Yaa Hanuuniya taanku abo, adaa iga nuur badan. Nabadoon salaamullah abo, midda kalean ku salaamay. Haye, maxaa haysaan? Ii warrama. Baryahan ma asxaabteedii waa igu wada kacayeen, maxaa dhacaa layiri? Taageerayaasheedii dhamaa xanaaq. Yaa haa, Saadiq, anaa la aroosi doona insha Allah. Haa, aroos le ma haynaysaan idinkii. Cali Maxamed wuxuu yiri maya hunguri ninkii kaa jecel baa la siiyaa. Haye, maxaa haysaan? Ii warrama, seetiin akhbaartiina soo lama fiicna. Naasir Ibn Daahir, thank you abo, jazaaka Allahu khayr. Haa, Cabdi Xasan taageera Xasan Shaqa ay u kacdeen soo maahan. Waa la duugayaa la dacaroon. Ciid Cusmaan Cali abo, salaamullaahi caleyk. Salaad islaamka, salaamullaahi caleyk. Salaad islaamka waa ku salaama bow, seeta ma fiican tahay? Jiijo, I love you too xabiibta, anigana sidaasoo kale idin jeclahay. Yaa maxaa isku dhacaya akhbaartiin, maxaa haysaan? Siciida, Siciid, maxaa tiri? Aroos iska dhaaf, Facebookan kugu haysanaa ah, miska dhaafaa? Hadda siyaasadii xoogaa waa isbedeshay. Maalmihii hore buuq, hadda buuq buuq wuu sii dhalinayo, Facebook waa ka darooyaa. Xuseen aniga asxaabta Facebook ay kaa siin karta, asxaabta Facebook ana mas-uul iga ah. Ya Faarax, maxaa tiri Faarax? Ma fahmin. Haa, akhbaar insha Allah way soo socotaa, akhbaar waa imaanaya insha Allah. Ya Cabdilatiif abo, salaamullah caleyk abo.
Cali Maxamed, singalada xaqay leeyihiin because iyagaba calfaraadis waayo, waa isku baroor darsanaynaa ya. Fatxudiin abo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii warma, fiican tihiin? Hadda waxaas dhan waa la iskala baxay. Waxaa hadda idinku soo istaagay, aaway maamadii miskiinta ahayd ee xanuunsanayd, Maama Cadda Saciid Cabdalla? Caawa waxaa idiin sheegay haddaan wallaahi gurigeeda ka imaaday. Maamadii aaday sakaraad u tahay. Lacagta isoo gaartana $8,573 ay ahayd ee aan u geeyay Facebookan aan soo saaray. Waxaa maqli jiray naag ladanaa garacay dhasha. Marka haddeer intaan iska dhaafna dagaalka iyo mucaaradnimada, maarata maamadii amaa wax tari karnaa miskiinta ahayd ee shal wiilkeeda dhintay ooyeysa Facebooka saaran? Taas mada noogu jirtaa ya siba siiya dhaantaa wallaahi. Ma caawa haddii maamada maqashaan waa dhimatay, habeensanina. Maamada caawa gurigeedaan ka imaaday, sakaraada ahayd. Maamadaas ama wax tari kartaan Ilaahay dartiis? Maama Cadda Saciid Cabdalla, maamadii wiilkeeda shalay dhintay aad taqaaneen. Ya maamadaas ilaa hadeer lacagteedii maarata idinka Soomaali shalab idinka le Soomaali ahaaye, maamadaas ama Ilaahay dartiis wax u tari kartaan? Ya aamiin. Wiilka Allah u naxariisto. Maama Caddo lacagteeda Soomaaliya idinkaa awalba ka bixinaaye. Aniga labadan beri waa ka mashquulay. Maamadan caawa aada inta la iga soo deeniya u tagay caawa dhan, wallaahi waa la joogay. Maamada sakaraad waaye. Ama ka bixin kartaan inta yar ee u dhiman? $1,500 u dhiman. Hadda 150 ay soo gaartay. Wiil 100 soo diray iyo wiil kale 50 soo diray. Marka annaga sideena kale aan iskaga maaragtay isku olo oleyna, laakiin maamada ama ka bixin kartaan lacagta ku dhiman ee qaliinkeeda? Shalay maamada arkayseen wiilkeeda dhinto waaye, maantana iyadaa sakaraad ah. Marka maamadaas ka bixiya ee inta ku dhiman. Haa, kaafiya, Allah naxariista wiilkeeda. Wallaahi maanta caawa iyada haddaa arki lahaydeen, haddaa caawa idiin soo sawiro, waxaan ka baqay ina maarata ina calool xumo ina aragtaan. Caawa maamadaas sakaraadka naftaa dhibaysay, cudurka waa ku faafay. Waxay dhaheen sida ku dhaqsaha badan. Cabdinaasir Abo, Sacuudi Carabiya joogtaa, darisaan nahay. Maamada kansarka raximka ku dhacay, haddana wuu ku faafay micdadii iyo caloosha. Maanta haddana waxay dhaheen waxaan umaleyn inuu beer ka gaaray. Maamada aada sakaraad u tahay. Marka waxaa u dhaman maamadaas ee gablanka ah Facebook. Awal waa calool jilicsanaan jirteen maamadaas aan aragteen ilaa hadeer 1500 idinka dartiin u xayrnaato. Cabdulaahi Maxamed Axmed, Cabdulaahi Maxamed Axmed Taanku iyo Abu Aamiin, Allah caafiyo. Maamadaas caawa hadda arki lahaydeen, haddaan idiin soo duubo videoga idiin soo duubo, waxaan ka baqay inaa maaragtay. Maxamed Axmed Taanku iyo Abo, jazaaka Allah khayr. Haddaan idiin soo duubo, waxaan ka baqay in aada u calool xumaataan. Walaalayaalow, maamadaas waxay u xayiran tahay $1,350. $8,573 waa siiyey, $150 meesha xataa weli kama soo qaadan, way taallaa xawaaladii taallaa. Ma ka bixin kartaan $1,350? Mise waxaa waaye waa u deeray? Waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed waxay u kaasoo dhiibo waa waaye. Aamiin yaa rabbi. Saleebaan Qalay, maamadii xanuunsaneyd ee wiilkii dhiman jiray marxuumkii dhashaa lacag loo aruurinaa 1,350 ka dhiman qaliinkeeda, $10,000, $10,000 waaye.
Ma ka bixin kartaan Ilaahay dartiis $1350 Soomaaliye? Mise taageeradii oo dadka masaakimiinta ani madaxayga lagu xumeynaa? Maxamed Aadan, jazaaka Allah khayr abo. Gabanimo sida Maxamed Aadan oo kale amaa ka bixiseen. Maamadaas waa hooyadiin, waa ruuxaas weyn aan wiilkii maday ay ifka Ilaahay kasiina ka dhintay. Marka ma kaga bixin kartaan yaa Soomaaliya? Okay, aniga batriga igu dhacooyo, isugayaa batrigan soo shaaxinkan soo qaadanaya. Cabshir Xuseen Gurey abo, jazakallah kheer. Cabdiraxmaan Cali Shishigo abo, salaamullahi caleyk abo. Almuhiim, kor ma u hadli karo kaas waa aruuri noo tahay. Haa, 183 sano. Haa, si fiican, si fiican. Waxaa waaye marka hadda maxaan isku ognahay? Amiin Roble bo, salaamullahi caleyk. Mid lamidaan ku salaamay. Maxamed Warsame bomoha, jazaaka Allah khayr abo, jazaaka Allah khayr abo Maxamed Warsame moha. Almuhiim walaalayaalow, si kala siba sii dhaantaa 100 soon baqti ku afriyana noqonin, maadaama intaba ka bixiseen qaliinka. Maamada waxay u xayran tahay waa mablaqa aada u yar, $1350 ay u xayran tahay. Weliba $1327 ay u xayran tahay markii xisaabteeda la isku daro. Ma ka bixinaysaan? Madaxdeeda Axmed Abuukar Azhari waa ku salaamay. Seetan fiicanta abo. Axmed Abuukar Azhari waa ku salaamay. Idil Cabdiweli Sheekh Biixi waa ku salaamay abaayo. Hello. Cabdullaahi Xasan abo, maamada qolkayga saaran tahay. Qofkii wax ku saacidayo maamadaas, Ilaahay ka sokoyo, annaga noo baahan tahay Soomaaliya. Almuhiim, maamadaas Ilaahay ka soko idinka idiin xayiran tahay. $1350na lacag ma ahan. Qofkii maamadaas daneynaya oo Ilaahay dartiis wuxuu u saacidaya. Xaliyaha abo, aamiin yaa rabbi. Xaliyaha dhibta jacaylka, dhabta dhibta jacaylka, jazaaka Allah khayr. Shamse Abdidoon saaxiibaada waa khayrka waa jeclaan qiyaamaha waa jiiftaaye.
Abdidoonay, maamada cabaadkeeda iyo ohinteeda waa ujeedaa, dadka u dhexgeli jirtay, dadka adna waa saacidi jirtay. Hadda baryahan waxaa Shamse Abdidoon see wax u jiraan saaxiibe? Yaa maamadii tacbaan waaye wallaahi. Caawan gurigeeda ka imid. Muxuu ahaaye, ana koleyba shal waxaa iga baratay inaan kheyrka idiin soo sheego, inaan si xitaa idinku soo gudbiyo. Cumar Kaale, jazaaka Allah kheyr. Insha Allah qofkii koley qofkii maamadaas saacidayo waa u furan tahay, waa hooyadii, nin walba wuxuu geysto. Yuusuf Fiqi, salaamullahi caleyk habaryar. Nin walba wuxuu geystaa ka horeysa. Qofkii maamadaas saacidayo, almuhiim wuu ila soo xiriiri karaa. Woolkaygana saaran tahay maamada, waana maamada taqaani, Maama Caddi Saciid Cabdallah. Waxaan saacadan idinku soo fariisteen inaa maamadaas arrinteeda idinkala hadlo, insha Allah. Baaraxa Xirsi waa jooga, ayaantan waa joogay. Marka insha Allah kheyra idiin rajeynaya insha Allah. Shamso, okay, Shamso isoo wac. Maamadii caawa aaday sakaraad u tahay oo adiga dhahay gabdhaha iyo dadaan usoo dhexgala abaayo. Maamadii caawa sakaraad waaye, waxay xayrantahay $1350 waaye, waa la qalayaa kadib. Marka Shamso abaa kusu bari, waa ku barya, isoo wac bal insha Allah. Janaalahuna salaamullahi caleyk. Jaamac Xasaxuum cusba, aamiin yaa rabbi, Allah caafi maamada. Kulliba hooyadeen oo dhib la-aana dhasho waaye. Waad islaama haddoo idinka sii taga, khayr badana idiin rajeynaya insha Allah. Yuusuf Faqi, aamiin habaryar, aamiin. Mahad Cali waa ku fiicana ba, alxamdulilah. Shaakir Sharaf Xasan, Xasan Sheekh meeshiisuu ku dambeeyaa, meeshiisuu joogaa. Hadda siyaasadda waqtigeeda mala taagna. Maama dhanaa sakaraad ah, maama sakaraad ah, islaan dhanaa Soomaaliyeed, maama dhanaa Soomaaliyeed sakaraad ah. Siyaasadda naga dhaafa. Marka aamiin, Allah caafiya, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaya insha Allah. Siyaasad waqtigiis lama taagna, maamo dhanaa sakaraad ah. Markay Soomaali tiri waxaa la fool hadday timaado waxaas kale waa dhammaadaa. Hadda siyaasad mala joogo, maamo dhanaa sakaraad ah oo maamo Soomaaliyeed ah. Nagaya aamiin abaadna Allah ku sharfo. Marna dheeldheel iyo waxaa waaye halowda kaftama, marna dhab waaye. Page-kan siyaasad maa, page-kan waxaa waaye maamo xanuunsan aan ku cano bis. Maamada haddaa maqshaan beri waa dhimatay, habeensanina. Hadduu Ilaahay u qadarana waa ka kacay insha Allah, laakiin haddeer kolley waxaan u endeynaynaa dhaqaale darteed. Ibnu Horarbo, mobilkayga waxaa waaye 0966557723386. Sacuudi Carabiya, Jidda, Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim kaas waaye. Marka insha Allah qofkii maamadaas ka farxinaya, Ilaahay ha ka farxiya adduunya aakhiraba. Maamo kheyr badan oo duco badan oo maasha Allah ah waaye maamadaas. 1350 qaliinkeedii kansarka laga qali lahaa raximka ay u xayranta. Qofkii soo cidaaya Ilaahay dartiis idinka waaye. Xuseen abo, siyaasad aniga siyaasad kuma jiro. Anuu masaakiimiinta aan walaal la ahay, kuwaas aniga igu ogtahay, kuwaasaan saacidaa. Siyaasad hadda caawa ma joogno. Marka insha Allah weli gobonimo idin rajeynaya insha Allah. Maya, hadda gurigeegan jooga, ani gurigeegan jooga, isbitaal ma jooga, gurigeegan joogaa, gurigeygan joogaa ya. Maxaa tir gaar haya haa?
Gaare muxuu igu arkay? Gurigeyga Jiddo waaye, Jidda, Sacuudi Carabiya, Jidda. Guriga Sacuudi Carabiya Jiddo waaye. Marka Cabdi Cali Guur abow, salaamullaahi caleyk, salaamullaahi caleyk abow. Malaa'iga ku salaanto, malaa'ig ha ku salaanto abow macaan. Wallaahi ma ku arkin. Nimca calaykum salaam huna, Nimco Cilmi, Saki, Cabdirasaaq Rabsho. Ada magacaas Cabdicasiis Rabsho qofka kuu bixiy waa kula heliyeyba. Magac fiican kuu bixiyey Cabdicasiis Rabsho, waa kula helay qofkaas, kula helay. Saki Cumar waa ku salaamay, Shaafi Dabakiin, Cabdiraxmaan, kulligin waa idin salaamoya. Haa, qosol wanaag. Haa, Sacuudi Arabia haddaa timaadaan meel fiican aan deganahay, gurweyn aan deganahay, waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Muxuu ahaaye, hadda waa idinka tegi karaa idinkoo shaxshax ah. Haa, marti waa rabaa iftin. Bismillah, wallaahi adduunka marti aan u jeclay, adduunka marti aan u jeclaa, weliba martida asxaabteeda Facebooka inaan live u arka adduunyada u jeclahay. Ii imaada, ii imaada, guri weyn aa idiin hayaa. Sugaya. Jaamac waxa aamiin Farxaan Aboosa adna sidoo kale Jaamac degana xay Mushrifa. Haye, haa, caawa qabow xun aa dhaco, qabow xun aa dhaco, weliba qabow macal dabeel wata. Saki Cumar, jazaakallah khayr. Soo dhawo macalin Liibaan Jiddaad. Muxuu ahaay, haddaad imaataan guri weyn waa idin soo dhaweynaa, guri weyn aan deganahay, aadaa idiin soo dhaweynaa. Hadda haddaan guriga idin tusan waxaa ka baqa inaad dhahdaan naagta noo faanaysaa. Ma idin faanfaana caawa sidii ilmaha yararka ahaa. Ii imaada, anaa idin soo dhaweynaya. Ya, ii imaada, anaa idin soo dhaweynaa wallaahi. Haa, Cali Maxamed.
Ma dhib ma lahan idinkaas marba hadday Soomaali dhan hadday cayso xataa wax iga kii dhaama ma haysto. Annaga la ishuran isma hortooyaa la isaleynaya Soomaali dhahda. Si kasta hadday dhacdo ma kala go-ayno Soomaaliye. Masaakiimiinta maaragta ha mooganaanina. Maxaa dhahdo? Maxamed Xaaji Abu, aamiin. Adigana Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo, kulligiin Allah idin xafido. Ya. Abaabo, wallaahi dabeel xun aad dhacayso oo guryo dhan xataa gelgel mooyaanba. Cabdicasiis Rabsho leesh aw masayre abo qosol wanaag, abo qosol wanaag, jazaaka Allahu khayr abo nabadeey. Waa idinka sii tegayaa. Waxaa idiin hayaa bes inaa maamadaas aa ka bixisaan $1,350, 13 qof iyo aa bixin kara intaas. Intaas idiin soo istaaga meesha. Ilaahayna ha idin xafido. Cafi isaamax kale oo idiin sheegayo ma jirto. Caashiluul Qaalid, aamiin xabiibti. Khamiis Mushaad haa, Habakiin haa, Khamiis Mushaad waa deganeed, hadda xoogaa way dhaantaa sidii hore, hadda way furfuran tahay. Sidii hore ma ahan. Sacuudi Khamiis Mushaad waaga aad joogi jirtay waxaan maleynaa naag keligeed ma socon jirin, laakiin hadda caadi waay caalamku, sidii hore maahan, tatawur shweye. Maasha Allah, wadankeen hadda maasha Allah soo aada isu bedelay. Queen Mary, Mary, aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Queens, aamin yaa rabbi. Waa wada salaamaya. Agoontii Jaamac, agoontii hadda lacaga lagu soo dhiibay $850 habeen dhowta u geeyey. Agoontii waa fiican yihiin, meeshooday joogaan, alxamdulilah. 18 caruur waa, 10 gabdhood iyo sideed wiil, waa iska fiican yihiin, alxamdulilah, way iska koraayeen. Kolleyba ninkii dhinta la dhinta ma ahane, waa koraayeen. Kiin hawa masaakiminta hadda xag jooga hadda hadee kale ma qadaayaan maskiin iyo agoonba, kii nin walba irsaaqdu Ilaahay u qadaray uu horta u cunayaa, uu ku noolaanaa. Kulli shay qadar qadar laah waaye. Nin walbana wuxuu Ilaahay u qadaray unbuu qaadaa. Hadda maamadan wiilkeedana 16 beriya $45,000 ee Soomaaliya igu soo dirtay. Maamadiina muddo 2 bilood $10,000 heli laadahay. Marka arsaaq waa markuu qofku Ilaahay kaaga soo qaado, uu kaaga naxiyo, Ilaahay ku siiyaa. Kasoo qaadka Ilaahay xaggiisa waaye. Ilaahay masaakiintaas iyo kuwaas dhaawaca iyo kuwaas agoonta ah Ilaahay ha maarata ha irsaaqo. Wax walba irsaaq waaye. Allah qofku doonuu rasaqaa, Allah raasiq. Marka Allah Ilaahay ummadiisa uu soo cabeediyo. Xuseen abow Shaakir, Waxaa waaye wuxuu doono isaga hadlay, Ilaahay ha saamaxo. Qolba wuxuu ku hadla carabkan uu iska hadlayaa, uu qoyan yahay. Marka carabkeena Ilaahay waa qoyan yahay hadda, laakiin maalin uu qalan yahay increased oo laakiin lagu soo jira. Marka kii caytama ana waxaan dhahayaa jazaaka Allahu khayr, because haddaan la caytamo aniga isaga isku dambiya noqonaa. Marka kii caytama jazaaka Allahu khayr, waxaa kugu filan keliya xasbi Allah wa nimca alwakiil fiik ah kugu filan. Qofka la dhaho xasbi Allah wa nimca alwakiil, wallahi alcadiim wax u dhiman ma jirto qofkaas. Adoo kow kasi yaala qaatay qofka dhahdid xasbi Allah wa nimca alwakiil, maarata xasbi Allah caleyh, qofka markii la dhaho Ilaahay wuxuu ku dhahaa xaggaga caleyh anaa kaaga soo cadgoynaya. Marka qof Ilaahay lagu reebay maxaa u dhimanba qofkaas? Isagaaba adduunyada ku dhintayba. Marka qofkii caytama iyo qofkaan caytaminba, wallaahi xasbiya Allah caleyha hortaala, wax kaloo aan dhihi karo ma jirto. Ana afkayga maba yaqaanaba, afkayga wuxuu yaqaanaa abbaayo iyo abow bas, xubbi uu yaqaanaa, xubbi iyo xabiibti bas. Xuseen Maxamed Nawaaf abow waa Shaakir, waa u duceyneynaa. Shaakir wuxuu u baahan yahay dhakhtar, wuxuu u baahan yahay oo maxaaratay xaala nafsiya. Kaas laan geen karnaa, laakiin ma caynano mana cadaabayno. Marka kaas cilaajkiisa hadduu haysto ha tago, hadduu haysanin anaa ka bixinaya. Sida dhuqsaha badan isbitaalka ha tago, qoraal waxa lasoo dhaho marxi cilaajkiisa ha iisoo dir, anaa ka bixinaya. Laakiin qof haddaa aragta caytama, qof jiran waay. Qof caafimaad qabo maba caytamaba. Ha Axmed Home waa maba la maba aniga waaga ma waa inaan hadda la caytamaba hadda diyaar mi sooma cay. Labadan beri aan ka dhargay kifaaya in dhibaato igu filnay tir farqahan ku haystaa. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa isnaqaanaa Soomaali. Ha, samarka qasab waaye, samarka waa miftaax alfaraj. Sidiisaba aan idiin sheego, marka aad tirahdid maaragtay aad sabirtid, miftaax alfaraj waaye. Marka Ilaahay kuwii samraa naga dhigo. Waa idin sii deynaa, waa idinka tegayaa. Guri gobin ma idiin rajeynaa insha Allah. Ha Axmed Home, ha may jawaab ma jirto, maba hayaba, maba hayaba, because inaan aniga aan halkaas kasoo caytama diyaar uma ihi. Anoo heli kara jazaaka Allahu khayr asagay soo maaragtay. Hadda saaka gabadha comment aada igu caysay inaan caayay sugaysa. Markaas waxaan dhahay xasbi Allah wa nimca alwakiil ari. Macnaha ay leedahay xasbi Allah wa nimca alwakiil garanaysaa. Waxay tiri Ilaahay ha igu xawilin, Ilaahayna ha igu reebin. Waxay tiri qofku damiir xataa leeyahay saasuu ku dhahaa, laakiin qofka aan garanaynin aba macana waa ku fiican, see tahay Axmed haba waa ku fiican, alxamdulilah. Marka qofka markuusan garanayna xasbi Allah haddaad tirahdid, haddaa Ilaahay ugu dacwootid uusan macnaba lahaynba, kaas adaa isku daalaysin. Wallahi gabadha waxay tiri abaayo waa kuu qaldamay hadalka aan caayay caayay. Waxaan dhahay tiri maanta naagtan is caayin doontaan, comment isugu jawaabi doontaan, waa iga raysay tiri. Markaa tiri jazaaka Allahu khayr abaayo macaan, anay adiga beenan Allah. Marka waxay tiri kelmadda waa qaadan waayo, waana laqi waayo, cafi. Marka dadku waa kala aqli badan yihiin. Haa, marka gabadha Soomaaliyeed dhinacay ma lahan, laakiin haddaan caysaana bardo. Haa, ana waa seexana hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Guri gobnimo idin rajeyna insha Allah. Axmed Taajir waa ku salaamay. Qofkii caytama iyo qofkaan caytaminba carabkan waa qoyan yahay, waa qoyan yahay. Maalin qalan yahay imaanaysa, yowma laa yanfac maalan walaa banuun ma atala ilaa biqalbi saliima imaanaysa. Marka ha iska caytamo inta hadda aan waxaan doonado, laakiin markii tabarta ee isu yimaado ee karfanta yariista ahayd maaragtay, labada qoorta lagaga xiro xarig, labada lugood isu ka dhow xarig lagugu xiro, markaasaa leedahay yaa laytani kuntum turaaban. Marka cay maxay ku yeeli aan lagu garaaci karin? Aniga fiiri, ana weliga dharbaaxa kir xataa ma la dhihin, dharbaaxa yar xataa ma lagu dhufan. Marka ana qof cays muxuu yeeli? Ana dilka ay daran ama dili kartaa intaa imaatid waa maya. Cay maxay ku yeelay? Malaa aduu kuu shaqeynaya qofka caaya isagu qofka u shaqeynaya ogow. Wallaahi qofkii qof hadduu ku caayo hadal waxaa ugu tirahdaa bas jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr, akbar dacwa waa Ilaahay. Ilmaha yarka haddaan ku dhaho wuu icaayay, waa iga celi garaacay. Ilaahna addoommadiisa ma kala jecla, markuu mid mid ku qaldamo Ilaahay wuu ka jazaa siiyaa. Marka iska caytan, qofkii caytana ma aniga xaggiisa, xaggayga free ka yahay, waa seexanayaa. Khayr idin rajeynaa inta samaha jecel. Inta kalena waxaan leeyahay wuu Shaakir ka mid yahay. Meel isbitaal hadduu ku dhow yahay tag, weydii qof aan aqoonin oo sabab la-aan iska caayaa dheh. Marka wuxuu kusiin, haddii kale waxaa halis ku tahay inaad doorka afaraad, doorka shanaad isku soo tuurtid. Hadhowna Soomaalida dhibkaa kusoo noqonaa, waxay noqonaa in anaga daawadaada qaaraan gal. Soomaalida waxay tiri naag haystan, waxay dhahday in dhibaato ugu filan raqahan ku haystaa. Kifaaya ila cindana, waxaa kifaaya nagu ah dadka jiran cudurada Ilaahay u keenay, laakiin adi adaa isu keenaa cudurka, cudurkaa maqanaa gacantaada kusoo gadane. Marka Shaakir, ninka cayta mooyo, abow dhakhtar tag, wixii uu taqriirka kusoo dhahana Facebook la soo noqo, waa lagu saacidaa. Okay. Marka insha Allah khayr badan idiin rajeynaa. Insha Allah Najmi Ruda caafimaad insha Allah. Shaakir may Shaakir, Shaakir dhib male. Shaakir dhakhtar weyn u baahan yahay. Dhakhtarka uu tagayna weliba wuxuu ku yaalaa Thailand. Sidoo kale hal dhakhtaraa daawey oo Thailand ku joogo, waana badantahay lacagtiisa, laakiin hadda caanadaata dabaqabashay leeyihiin. Hadda intuu dhow yahay ha aado, because hadhow waxay noqonaya in lacag ka badan lagu daaweeyo haddoo kale. Laakiin dhakhtarkiisa 4,000, $5,000 nooga baxaysa aan daaweyno. Aada u jiran yahay qofkaas, because qofaan aqoonin iska cay waa xaal nafsidii kamid tahay. Hudanun maba haystaba, wallahi ani maba haystaba, laakiin su u caytamaayo walaal kale oo kula jiraa dhahoy war gabadhaha caayan, asigana waa caynooyaa. May ani shaaka ani xag alla xag Huda Najma waxba uma haysto, laakiin asa aniga waxma u haysto. Aniga isaga waxba uma haysto, laakiin waxaan ubadkan u baqaa. Hadda maalin dhowto, habeen dhowto waxaa Jiddo ka dhacda, mataqaanaan? Nin saan oo kale oo sida Shaakir oo kale dadka qof walba maalinba comment isaga caynaya, comment soo galaa, qof ku isaga caynaya, qof walba isaga caynaya. Habeenka dambe, habeen dhowto muxuu sameeyey? Gurigii intuu guriga mindi qaatay oo gaas qaatay uu yiri cidda dhan uu yiri dardaarma, idinkana waa isguba, anna waa istooga, mindiyaan isgelina. Ninkii waa lala cararay, daaqad galaa, qof kale gadaal telefoon hoos loogala hadlay, daaradda uu fadhiya, dadkiina u daareen, waa idin gubaa leeyahay. Qof kale daaqada uga soo galay, garbadubaa loo qabtay, isagaa la xiray, dhakhtaraa la dhigay. Kadib dhakhtarku, doctoorku wuxuu yidhi hadduu ninkan xaaladan kusii jiri lahaa 2 beri waa dadku baabi'in lahaa. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi maxaa wuxuu yidhi waxaan samayn jirtaa Facebook galo aan dadka cayn jiray, yiri commentida aan taga daba taga cayn jiray. Waa Shaakir oo kale. Shaakir, please, hooya kugu soo daashay, tag dhakhtar, waxay kugu baxan annagana soo weydiiyey. Huda, Huda, ragga isku mid ma aha baayo, ragga namuujada. Shaakir waxaa hudoy, Shaakir waa jiran yahay. Shaakir wuxuu u baahan yahay dhakhtar aada u weyn. Marka Ilaahay Shaakir ha caafiyo, faatixada u mara. Maxamed Xaaji abo, jazaaka Allahu khayr. Shaakirna faatixada aan isugu darno ilaa, because walaalkan waa beri waalidiis annagana dhibaysaa. Marka aan u duceyno. Haa Axmed hambe, dadka isku mid maha. Axmed abo, dad jiranaa jira, Allaha caafiyo. Marka insha Allah waa idinsii dhaafayaa. Inta jiran Allaha caafiyo, inta samaha jalacalna Allaha dhaafo. Maha Yaxya iyo Alle iyo Cabdulaahi Maxamed Bare. Shaakir, haa, waxaa waaye haddaa isagoo intaa da-daas joogo haddana do-da dare ku darsado, bal adoo weyn hala maarata oo cilmi Ilaahay kusoo wax badan soo waagu kusoo beriya, haddana caytan adoo oday ah, dhibkeeday leedahay. Ilaahay xaqa ha tuso, waa u duceynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waa jiran yahay, jiradiisa waa ila dhashay, walaalkay waa Soomaaliyeed, beri dhibkiisa waa dhibaaye.
Ilaahay aniga cay xum yeelisa kuwa la joogo inuusan Ilaahay masiibo ku sababin, uusan ama gaas ku qarxeen ama uusan toogan ama uusan mindigelin, Allah ka tuso. Dadkiisana hadday maqlaayeen, odayga dhakhtar hala geeyo. Marka insha Allah waa idinkasii tegayaa. Huda baa aan u duceyno walaalkeen. Waa idin salaamaa. Mubaarak Xaaji, waa ku salaamay. Ha, Axmed Homba, ha, waaba dee saasaba qof bini aadana. Qofka marka ani ku cayna waa inaan agal, waa inaan ku aqaanaa, ugu yaraan waa inaan ku aqaanaa. Laakiin qof aad aqoon adigu damiirka ku siinaya cayda kaa waay. Ilaahu caafi Shaakir, inta odagaas Allah caafiya. Ay habeen wanaagsan, khayr badan idin rajeynaa insha Allah, guuli gobonimo. Bye bye, asalaamu calaykum. Haye, khayr khayr badan insha Allah. Ha, may cidna maba loo haystaba, cidna ma loo haysto. Waa idin dhaafa insha Allah. Haa, Cabdiraxmaan, aad iyo aad, Cabdiraxmaan Cawil, aad iyo aad, aad iyo aad insha Allah. Queen Axmed, Najma, kulligiin waa idin wada salaamaya insha Allah. Caafimaad idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dida Cali, I love you too insha Allah kulligeen. Bye bye, asalaamu calaykum. Aamiin. Cali Xaaji aboodna Allah ku dhowr, Allah ku xafido idinkoo dhan, Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. Dahabakiina Cabdiraxmaan, aamiin abaay macaan, sidoo kale, sidoo kale macaan badan. Waa iska sii seexana, xilli dambe waaye hadeer insha Allah, 2 sac subaxay ay kusii socotaa. Muxuu ahaa insha Allah Shaakir waxba Axmedow, Shaakir anaaba cafiyey, xag alle anaa ka cafiyeyba. Marka insha Allah waa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Haye horda insha Allah waa seexanaya. Bye Leila Cumar. Axmed Home, Shaakir, Ilaahay xaqa tuso. Camaal waa ku salaam, salaamu allahu calayk Axmed, khayr, asalaamu calaykum bo. Shaakiro, Shaakir Sharaf abo, anaa ku cafiy wallahi. Adiga aniga adiga caydaada anaa ku cafiyay, adiga waxbaha iyo maarata ima yeelin. Aniga mar walba malaa'iga garbahaaga saaran oo qoreysa, malaa'igahaaga overtime ha siinin, ha daalinin. Intaas iga waana aniga cay wax ma yeeleyso wallaahi, cayda wax ma yeeleyso, laakiin malaa'igaha garbahaaga saaran ha daalinin, yaysan qoraalka ay kaa qoreyso ha dhibin. Intaas iga waana ana cay. Jazaakallah khayr. Hortaada taala haddaa caysid maanta maalin jirto, laa yanfac maal la isceebeeye. Marka Ilaahay ku dhahaa isxisaabi intaan lagu xisaabin. Okay, asalaamu calaykum asxaabta kulli, bye bye.